Kulankaas runtii dee kulan iska caadi u ahaa, kulamada aan la yeelano wasiirada caadiga ee arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadduna dee waxay ka shaqaysaa calaaqaadka dalalka inay hagaajiso. Dalka Soomaaliyana annagu waxaan rabnay saaxiibo xooggan inaan u abuurno oo xaalad kasta garab taagan. Eritrea iyo Masarba xiriirkeennu xiriir taariikhiyaan leenahay, xiriirkaasunbuu la xiriiray iyo inaan iska wareysano gobolka iyo maaragtay xaaladiisa iyo danaha saddexdaas dal ka dhexeeya. Arrintaas way runtii ma dhicin. Sababtaysa u dhacayna waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa runtii dariiq qaldad oo qardajeexa oo aan shuruucda caalamkao dhan ka soo horjeeda oo derisnimada xumaynaysa oo xiriirkii soo hagaagayay Soomaaliya Itoobiya meel uga dhacaya si qaldan oo qardajeexa u aaday in uu heshiis sharci darraa la saxiixdo maamulkan ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas runtii ayaa samaysay, isagoo yaqaana Soomaaliya waxay tahay, isagoo yaqaana xuduudaha, isagoo aan derisnahay, isagoo yaqaana shucuubta labada dal wixii soo dhex maray ayuu u bareeray. Marka aniga ima muuqato isagoo sidaas sameeyo u bareeray waxaas in uu dariiqaas qardajeexa inta ka soo jiireeyo uu dowladda Soomaaliya soo engage gareeyo ama la soo xiriiro. Marka ima muuqato aniga dariiqaas. Dalkiisii isagaa burburinaya, dadkiisi milyan ka mid uu dilay dhowrkii sano lasoo dhaafay, 6 milyan, 7 milyan dadkiisii qayb ka mid uu qaxinaya, dadkiisuu maalin kasta diyaarado ku garaacaya oo laynaya. Ninkaas marka dee sidaas qardajeexa iyo xaaladaas ku sugan in uu dhibaatadii uu dalkiisa ku abuuray u raadsado xal kale oo uu soo deport gareeyo oo Soomaaliya la soo aado, runtii isagay tahay 1000 jeer inuu xisaabtamo socdo iyo dadka uu soo socdo, 1000 jeer inuu xisaabta dib ugu laabtay isagaa mudan. Sideedaba xiisada anaga abuurnay ma jirto. Waxaa weeye lama rabo hadalka meelaan jirin in lala aado ama laga raadiyaba. Xiisadda cidda abuurtay ee u bareertay ee intentionkeeda dhabta ah muujisay waa taliska hadda jooga. Ciidamadanna waxay yimaad taliska hadda Etoobiya ka taliya. Ciidamadanna waxay yimaadeen Abiy ka hor bay joogeen, oo ciidamadan Abiy ma keenin. 2012-kii Abiy prime ministerna ma ahayn, prime ministerna xilkiisna kuma riyoonin. Waxay ahayd in uu ka fekero laba inaysa isqaban karin: dal aan nabadgelyadiisaan ciidamo nabadgelyo ilaalinayaan ka mid ah, isla markaasna madax bannaanidiisa aan ku xadgudbaya. Labadaas laba isqaban karta maaha. Marka waxay ahayd runtii dee xisaabaadka aan sheegayno haddeertaan Abiy ka qaldamay oo ay tahay inuu dib u soco. Ma jirto marka xiisadan anugu jecelnahay. Janawari 1-deediina Etoobiya xaalkeenna iyo xaalkooda waa isku ficnaa. Xiisadda ninka abuuray waa isaga. Xiisadda ninka hadda weli kusii indha adag oo dariiqaas qardajeexa raba inuu ku socdana waa isaga. Marka annagu dee mar walbaba waxaan taagannahay oo xadgudubkaas samaysana dib uga noqo, xaaladdana ku soo celi 1-dii Janawari sanadkan wixii ka horreeyay. Shirarkaas runtii isku day bay ahayn aan adduunka u muujinaynay in aan diyaar u nahay, iyadoo shaatigeena nala ku haysto, inaan haddana diyaar u nahay oo dal walaalaheen oo Turki la yidhaahdo ayagu ay aadeen Itoobiyaanku yidhahdeen dhexdhexaadiya, inaan hadhowtu u ekaan niman aan rabin in qadiyadan la xalliyo ama xal laga gaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.